Alla maanta.
Kale waxaan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo gudaheeda sida caadiga ah ee shaqaduna waa ay kala socotaa, amniguna aad buu u xasiloon yahay. Had iyo gooraalana xasiloonida magaalada waxay soo noqotay, waxaanu diyaaruna inaynu soo celinno si buuxdana usoo noqotay nabadgelyadu iyo xasiloonidu. Dadku isdhex marayaa iyadoo lagu jiray bishii barakaysneed ee Rabadaan, gaar ahaana 10kii beri ee ugu dambeeyey uguna khayrka badnaa, gaar ahaana intiisii ugu sii dambeysayba oo dabagoosadka ahayd. Runtii ammaanka magaaladu aad buu u fiican yahay, wax la taaban karo oo awal aan hore u ballanqaadnay, Ilaahayna noo sakhiray, annaga awooddeena gaarka aan ku imaanay, xikmad Ilaahay ku yimiday baa qabsoomay. Meel walba Soomaaliya ka midana laga hadalhayo waa xikmad Eebbana waafajiyey iyo awood uu isagu leeyahay aan uga xamdina qanno, falilah alxamdu. Runtii aad bay magaaladu u kala xasiloon tahay una kala degan tahay. Istaraatiijiyado badan oo noo degsan baa jira oo aan wax kusi kala xasilin doono oo inta yara qabyada nago aan ku dhammaystiri doono haddii Alla idmo. Gobolka Mudug waa lagu kala adkaaday, xasilooniduna maaha degmada Gaalkacyo oo qura, meel walba oo ka mida gobolka, degmo kastoo ka mida waanu gaarsiinay. Si isla mid ah ayana laamaha ammaanku uga howlgelayaan ugulana shaqaynayaan. Ciidamaduna har iyo hameen waa ay shaqaynayaan, ayagoo taktikadooda ka bedelay wax badan sidii hore.
Muddo 35 sannadoodaan Gaalkacyo joogay. Maanta xilli ay ganacsi iyo horumar iyo ammaan ay ka fiican tahay ima soo marin. Ilaa 6 jir waa joogay, haddana carruurteeda 20 jir ku dhow. Marka waxaan aaminsanahay magaaladan dadkeygii baa u soo noqday, way nabsi baxday, nabad bay heshay. Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed oo awalba degganayd buu magaaladoodii tusay. Amniga iyo nibcada iyo horumarka ganacsi iyo waqaalaha ku soo kordhay iyo iidda sida loo adeeganayo ama ganacsigu uga soconayo, Ilaahay uunbaa lagu mahadin karaa. Qof jooga maahana, qof kalena loogama sheekayn karo. Dee ciddii u timaaddo uunbaa arki kardhaa magaaladan siday ahaan jidhay iyo sidaa hadda ay tahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rajaynayaa meeshaas iyo meel kasi fiican inay tagto, nabadda iyo midnimada Soomaaliyeedna laga shaqeeyo.
Markii loo fiiriyo iiddan waa ay ka duwan tahay iidihii hore. Waa iid aad u wanaagsan, maxaa yeelay kaabayaasha dhaqaalaho magaaladeedu soo kobcayo, iyadoo roob ay la kulantay, nimco isku tumatay, maasha Allah, lagama sheekayn karo. Dadka iiddan waxay u iidayaan si aan inaba caadi ahayn. Halkaana waxaan ka salaamayaa waalidkay iyo walaalahay iyo dhammaan ciddii muuqaygii iyo maqalkayga garanaysa. Iid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Khayr iyo wanaag iyo dhammaanteed Ilaahay hana waafajiyo. Habeenka cisada iyo sharafta leh ee Laylatulqadrigana Ilaahay hana la kulansiiyo. Magaaladii amni, barwaaqo, nimco, lagama sheekayn kara. 6 saaco habeennimo, 7 saac habeennimo bay camiran tahay oo la adeeganayaa. Sidii ay iidihii hore ahaan jidhayna ma ahanoo iidan wax cusub oo moodhalana waa yimaadeen. Magaaladii waxay gashay jawi farxadeed, maasha Allah. Waxaan leenahay Allah noo siyaadiyo.
Waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Runtii magaalada waxaa laga dareemayaa diyaargarow aad u ballaaran, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto dhinac walba. Runtii ganacsigii baa socda, bulshadii baa isu socota. Waxaad moodaa runtii Gaalkacyo inay soo kobcayso sannadihii u dambeeyey xagga iidaha iyo dhinac walba. Quruxda iyo sha'niga ka muuqda waa loo jeedaa, shacabka waa isdhex yaacaya, ganacsigu waa socdaa, maasha Allah, maalinay ka fiican tahay ma jidho. Waxaan leenahay qurba joogta iyo dadka dibadda jira iyo dadka maaragtay dalka ka dayrinaya, kaalayo imaada Gaalkacyo, quruxda nala arka. Dhallinyarada dalka dibadda u hanqaltaagaysa waxaan leenahay ganacsi ka furta oo shaqaysta oo asaagiin hore ka raaca. Quruxiya waxaa ka muuqata sha'ni. Gaalkacyo way ka soo kabanaysaa sidii hore ay ahayd. Dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinayaa kaalaya dalkiina ka shaqaysta oo quruxdiina faaniya, wanaag khayrka sheega sidaad xumaanta u sheegtaan. Runtii waxaa farxad gaara ii ah inaan caawa ka adeeganayno magaalada Gaalkacyo. Aad lama soo koobi karo runtii shacabkii Galmudug iyo shacabkii Puntland iyo labada dhinac magaalada inay isku furan yihiin. Xagga inaan tagay caawa ka soo adeegtay farxad gaara.